Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka subaxa ee KNN aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah laamaha ammaanka Soomaaliya oo sii daayay qaar kamid ah xubnihii mucaaradka ee lagu xiray Muqdisho kadib dadaalo la sameeyey. Mucaaradka Soomaaliya oo xukuumadda u gudbiyey banaanbax ka dhan ah dowladda oo beri lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraadaha oo kasoo baxaysa maleeshiyo walaalo rayid ahaa ku dilay deegaan dhaca dowlad deegaanka Soomaalida ah. Xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Matabaan xilli magaaladaasi lagu dilay askar iyo caruur yaryar. Mucaaradka dowladda oo lagu eedeeyey in si ku talagal ah ay u weerareen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Ciidanka amniga Kenya oo shaqsigii labaad oo Soomaali ah u qabtay xadgudub la xiriira calanka dalka Kenya. Iyo weliba madaxii hore ee FBI-da Mareykanka oo dacwad lagu soo oogay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Subax wanaagsan markale dhegeystayaal, oo maalin Jimcaha 26-ka bisha Sebteembar 2025. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka subax soo saaray, Cabdinaafac Xasan Cali ayaana la diyaara.
Mahadsaned Sumayo. Dhegeystayaal, qodobadii aad hore u maqasheen oo intii ka faahsan markaana kusoo dhawaada. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa sii daaya qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ee xalay Muqdisho lagu xiray kadib dadaalo la sameeyey. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa xukuumadda u gudbiyey banaanbax ka dhan ah dowladda oo beri lagu qabanayo Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaani faahfaahinaya.
Waxaa lagu guuleystay in la sii daayo xubnihii ka tirsanaa mucaaradka ee xalay lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo weliba la tilmaamay in si dhow ehel ay u ahaayeen. Wasiir hore Cumar Cali Rooble, ganacsade Cali Xaaji Iimaan iyo Bulaale ayaa dhammaantood lagu sii daayey kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ugaaska guud ee Mudulood oo damiintooda ay kusoo baxeen. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Xildhibaan Yuusuf Dhigay iyo Senatar Dhagdheer ayaa sameeyey dadaalo lagu sii daynayo xubnahaasi lagu xiray xalay saldhigga Xamarweyne, kadib markii laga soo qabtay meel aanan ka fogeyn xarunta taliska nabadsugidda ee Habar Khadiijo. Cumar Cali Rooble, ganacsade Cali Xaaji Iimaan iyo Bulaale ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga cabanayay arrinta dhulka Siinaay iyo sidii dowladdu ay u maareysay, islamarkaana abaabul arrintaasi ka dhanhay ay ka wadeen magaalada Muqdisho, shacabkii halkaasna laga burburiyena dib u soo kicinayay. Sidoo kale laba ka mid a xubnaan ayaa kasoo muuqday dagaalkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadlayeen xilliga uu bilaabanayay rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee dagaalamay. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa xarigga raggan, inkastoo lasii daayay, ku tilmaamay dhabarjab ku noqonaya dadaalo ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo lagu qaboojinayay xiisadda ka dhalatay weerarkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda. Hayeeshee ma jir waxwar ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya kaasoo looga hadlay xubnaha la xiray inkastoo la sii daayay, balse mucaaradka ayaa arrintaas waxay ku tilmaameen afduub loo geysanayo qaar ka mid ah madasha samata bixinta, balse aragtidooda ay ku dhignaanayaan inta xal lagu gaarayo arrimaha dhulka ee dowladda Soomaaliya ku mashquulsan tahay, siday hadalka u dhigeen. Waxaana geesta kale barbar socda abaabul ka dhanaa dowladda Soomaaliya, kaasoo banaanbax weyn lagu qabanayo maalinta berita ah qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Siinay, Tarabuunka iyo degmada Dayniile ayaa la wariyey in banaanbaxaasi ay ka dhacayaan maalinta berita ah, inkastoo warqad Arrintaasi lagu dalbanayo loo gudbiyo wasaaradda amniga. Ka horna waa ay ka biyadiiday in Muqdisho banaanbax ka dhana dowladda Soomaaliya lagu qabto, lamana oga sida ay arrintaasi ku suurtageli doonto.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiya walaalo rayid ahaa ku dishay deegaan dhaca dowladdeegaanka Soomaalida. Sumeya Daahir ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya deegaanka Lababaar ee gobolka Shilaabo, dhanka kalena u dhow deegaanka Garas leh ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba wiil oo walaalo ahaa, kuwaas oo maleeshiya ay dileen. Walaalahan ayaa lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdi Xuseen Cartan iyo Maxamed Xuseen Cartan, kuwaa oo goob ay fadhiyeen rasaas la huwiyey, sidaana ay ku geeriyoodeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in falkan uu daba socdo aanooyin soo jireen ah oo maleeshiyada dilka geysatay iyo walaalaha ay dileen ka dhexeeyay. Maleeshiyada ayaa la wariyey inay u baxsadeen dhanka dowlad deegaanka falka kadib, maadaama deegaanka lagu dilay walaalaha uu soohdin la leeyahay deegaan dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalada ayaa cakiran oo aan lahayn wax xal ah. Dilalka noocan oo kale ah ayaana ku badan deegaanada maamulka Galmudug, kuwa oo qeybtood la sheego in sanooyin badan ay soo jiitamayeen. Marxuumiinta la dilay oo xalay meedadkooda la geeyay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu wadaa in halkaasi lagu aaso. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka kaas oo falka lagu dilay walaalahan la xiriira.
Mucaaradka dowladda ayaa lagu eedeeyey inay si ku talagala u weerareen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaani ambaqaadaya.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si adag kaga hadlay israsaaseyn ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo la socday xubnaha mucaaradka ah ku dhex martay saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin sabab xubnaha mucaaradka ay ku tegi karaan saldhig booliis, isla markaana ay shaqaaqo ciidan ay kaga dhici kartay. Waxaana uu sheegay in amniga caasimadda arrintaas ay ka bixinayso sawir argagax leh, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya ceeb weyn ay ku tahay, isaga oo ku eedeeya xubnaha mucaaradka ah inay qaadi doonaan wax kasta oo mas-uuliyad ah oo ka dhasha israsaaseyntii ciidanka dowladda iyo ciidamada mucaaradka ku dhex martay saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda. Waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed xilligan aysan u baahnayn in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax foodo wata, siduu hadalka u dhigay.
Waxa dhacay wax aad u foolxumo badan. Waxay ka dhacday waxaas, dhacdaas waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ama Wardhiigle. Waxa dadka dhacdadaas sameeyeen waxay ahayn dad laga filin karana ma ahayn. Haddayba dhacdada noocaas dhacayso, waxay dad kale inay ka timaaday ahayd. Runtii waxay ahayd wax Soomaalida ugub ka ah ayay ahayd in madaxdii shalay dalkan soo hogaamisay, birina rabta inay ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagto oo ay ugu sheekayso dowladnimo iyo kala dambeyn inay ugu sheekayso rabto, in ay saldhig ay ku xiran yihiin eedeysanayaal iyo tuhunsanayaal ay intaasoo madax iskugu daba isku raacdo, iyagoo hubaysan, haddana albaabkii saldhigga xabad ay ku furaan. Waxaa muuqaalada lasoo duubay ka mid ah oo taliyaha gobolka Banaadir uu inoo soo bandhigay, Macalin Mahdi, albaabkii saldhigga oo qoryo waaweyn lala dhaxay, xabada lala dhaxay. Waxaan isweydiinaya waxay tahay, haddii biri calafkooda u noqdo xukunka, sidee ummadda Soomaaliyeed ay ugu sheekeyn doonaan in waxaan ay mataqaanaa dowladnimada iyo nidaamka sidee ugu sheekeynayaan, hadduuba ninkii shalay dalkan soo xukumay birina hamiga ugu jiray oo saldhig boolis inuu baxo uu weeraray ay dhacayso? Xitaa taariikhda waxa lasoo wariy xilliyadii jabhadaha saldhigyadu meelaha laga leexday ahaan jirta, oo meesha ugu dambeysay fooda haddii dhacayso meesha ugu dambeysay. Sabab ku qasbi kartay nimankaas odayaasha inay meeshaas tagaan ma jirin.
Maalinta Sabtida ah ayaa waxaa la qorsheynayaa in magaalada caasimadda Muqdisho ay banaanbax ay ku qabtaan xubnaha mucaaradka haddii aysan waxba isbedelin.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan magaalada Matabaan xilli magaaladaasi lagu dilay askar iyo caruur yaryar. Mar kale Sumaya Daahir ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Dadka ku sugan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyey dilka laba askari oo ciidankan isa ka tirsanaa iyo dhaawaca shan kale.
Maleeshiya uu abaabulan qaab qabiil ayay dadka deegaanku sheegeen inay ka dambeeyeen weerarka lagu dilay askartan laguna dhaawacay askarta kale. Falkan ayaa yimid kadib markii ciidanka NISA ay ku baxeen maleeshiyada dilka geysatay oo dad rayid ah ku weeraray guri ku yaala Matabaan kuna dilay laba caruur oo walaalo ahaa. Isugeynta maleeshiyada dilka geysatay ayaa dishay afar qof oo laba kamid ah ay caruur ahaayeen, halka laba kalena ay yihiin askar dowladeed iyo dhaawaca shan kale oo askari. Xiisada dilkan ayaa ka taagan Matabaan, waxaana la sheegay in askarta la dilay la aasi doonin inta laga helayo maleeshiyadii dishay. Isu socodka iyo ganacsiga ayaa xayiran magaalada Matabaan falkan ka dhacay dartii, waxa ayna dadka deegaanka dalbanayaan cadaalada dadkan la dilay. Ma jiro maamul ka hadlay dilalka kala duwan ee Matabaan ka dhacay ee maleeshiya qora ay geysatay, dadkuna waxa ay dalbanayaan cadaalada dadkii la dilay. Ma jiro maamul ka hadlay dilalka kala duwan ee Matabaan ka dhacay ee maleeshiyadaasi ay geysatay.
Ciidanka amniga Kenya ayaa shaqsigii labaad oo Soomaali ah u qabtay xadgudub la xiriira calanka dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaani soo diray.
Ciidanka waaxda dabagalka dembiyada ee waddankani Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysano labaad oo Soomaali ah oo ku eedeysan ku xadgudubka uu ku xadgudbay calanka waddankani Kenya oo guux xooggan ka dhalisay shacabweynaha waddankan guud ahaanba dhexdooda, iyadoo Kenyaanku ay dalbanayeen saacadihii ugu dambeeyey in lasoo qabto, cadaaladana la horgeeyo dad ay sheegeen in ay cadow ku yihiin Kenya, sharafta iyo karaamada Kenyaanka iyo madax banaanidoodana meel ay uga dhaceen. Waxaa lasoo qabtay 14 sano jir lagu magacaabo Muxyidiin Axmed Abuukar. Muxyidiin ayaa ah eedeysano labaad kadib markii shalay gelinkii hore ay qabteen ciidamada ammaanka ee Kenya Ibraahim Xaydar Yuusuf oo 17 sano jir ahaa. Labadooduba garoon weyn oo ku yaala bartamaha Nairobi ayaa muuqaal ay isaga duubeen waxaa lagu arkay iyaga oo dhulka dhigaya kuna istaagaya calanka Jamhuuriyadda Kenya, taasi oo si weyn ay uga xumaadeen guud ahaanba Kenyaanka. Haddaba laamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo geyn doono Muxyidiin iyo Ibraahim oo ah dhalinyaro aad u da'yar, islamarkaana tallaabada ay qaadeen ay noqotay mid halis badan ka dhex abuurtay dadka Soomaaliyeed ee waddankani ku nool iyo qowmiyadaha kale ee Kenyaanka. Soomaali badan ayaa si taxadar leh xaaladan ula socda, maadaama Kenyaanka caradoodii ay ka jawaabtay dowladda Kenya, iyadoona la filayo in maalmahana soo aadan si rasmi ah maxkamad loo horgeeyo, waxaana wax laga weydiin doonaa sababtii ku kaliftay in calanka Jamhuuriyadda Kenya dhulka ay dhigaan oo ay ku istaagaan, muuqaalana ay iska soo duubaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka weli dhegeystayaal aad nagala socotaan waa KN Muqdisho. Markaanina ah akhbaraadka dhanka dibadda. Guddiga xeer beegta heer federaal oo fadhigiisa gobolka Virginia ayaa agaasimihii hore ee FBI da James Comey laba dacwad oo la xiriira meegban abuur ah ee aqalka Koongareeska u gudbiya kusoo ogay. Comey ayaa muddo dheer wajahaya dhaleecaynta madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa lagu eedeeyay inuu marag been ah ka furay aqalka Koongareeska intii loo guda jiray cadeymo lasoo bandhigaya bishii Sebtembar sanadii 2020kii oo ku saabsanaa inuu ogolaaday xog sir ah in loo dusiyo warbaahinta. Baaritaankan waxaa hogaamineysa qareenka Mareykanka ee airaada ee qareenka Mareykanka u qaabilsan degmada bari ee Virginia oo horey u ahaan jirtay qareenkii shakhsiyadeed ee Trump. Isagoo Khamiistii ka jawaabaya dacwad oogista Comey lagu soo ogay ayuu wuxuu soo duubay muuqaal hal deeqo uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Ayuu wuxuu ku sheegay inuusan waxba galabsan, islamarkaana uu kalsooni ku qabo nidaamka garsoorka federaalka. Sida ay ku warantay warbaahinta CBS ee Mareykanka oo bahwadaag la BBC da, ayaa maxkamadda Comey ayaa loo qabtay 9-ka bisha Oktoobar inay dhacdo magaalada Alexandria ee gobolka Virginia, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo xilliga maxalliga ah. Dhegeystayaal, guud ahaan intaasi waxaa noo warkay subaxnimo aad kala socoteen KN Muqdisho.